War degdeg ah. Taliyaha guud ee ciidamada SSC iyo Hiil Harti Jenaraal Cabdimadoobe ayaa ku dhawaaqay qorshe ka dhana guud ahaanba gobolka Sool looga raacdaynaya ciidamada Somaliland ee howlgalka militari ka wada deegaanadaasi. Abaabul xoogan oo ka bilowday ciidamada oo aagbedelasho sameeya xilli mar kale ay ku wajahan yihiin Oog, Caynamo iyo deegaano kale. Maxaa la gudba Nuux Taani iyo Mahad Cambaashe? Xogihii ugu dambeeyay ayaanu halkan idinkugu wari doonaa. Muuqaalkan sheergaray, saaxiibadaada gaarsi, aragtidaada waa muhiim. Fagaare TV kusoo bir, follow garayso, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee helo wararkii warbixinada aynu halkaani sida joogtada ugu baahino. Haddii aynu ku bilowno gobolka Sool oo muddo dheer dagaalo aad u culus ay ka socdeen una dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC iyo Hiil Harti oo isgarabsanaya, ayaa la xaqiijiyay in ciidamada hogaankooda mar kale ay dejiyeen istaraatiijiyad dagaal oo ku wajahan maamulka Somaliland gobolka Soolna xilligan la doonaya in looga raacdeeyo. Taliyaha guud ee ciidamadan hogaaminaya Jenaraal Cabdimadoobe ayaa ku dhawaaqay qorshaha ka dhanka islamarkaana gobolka Sool looga sifeynayo maamulka SNM, taas oo looga gol leeyahay in deegaankani laga dulqaado culeyskooda iyo bartilmaameedka bulshada muddada dheer ay ku hayeen. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo ciidamadiisa cadaadiskii ugu xooganaa ku saaraya xilligan inay qaadaan weeraro cir iyo dhul ah, abaabul xoogan furmaha dagaalka ka sameeyaan, mar kalena dagaalkii ugu adkaa gobolka Sool uu ka dhaco, ayaa inta badan aan ku guuleysan maadaama cabsi aada u culus ay jirto. Ciidamadooda istaraatiijiyadii dagaal ee tiro dhowr jeer horey ugu fashilmeen mar kale la isku khilaafay. Nuux Taani, Mahad Cambaashe ayaa furmaha dagaalka ku sugan oo xilligaani jaangoynaya nooca dagaal ay kala hor imaan karaan xoogaga SSC iyo Hiil Harti. Balse ka hor dhaqdhaqaaqooda ayaa SSC waxa ay mar kale dejisay istaraatiijiyad guud ahaan gobolka gacanta lagu dhigayo. Ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog ayaana wajahaya mid ka mid ahaa cabsidii ugu xooganeed abid. Dhaqdhaqaaq culus oo ciidan ayaa furmaha dagaalka ka socda, waxaana marba marka ka dambeeya gaaraya ciidamadii ugu badnaa oo gurmada kuna biiraya jiidaha dagaalka si ay ugu barbardhigaan Somalilandta xilligaani ciidankii ugu badnaa dagaalka gelinayso, doonaysan inay dib u hananto Laascaanood iyo deegaanada kale. Wararkii ugu dambeeyay maanta naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in taliyaha ciidamada SSC Cabdimadoobe uu furmaha dagaalka kormeer degdega ku tagay, ciidamadana uu siiyey amaamiir kama dambaysa. Fadhiyada ciidanka ayaa hore loo raray iyagoo haatan kaabiga ku haya magaalada Oog. Istiraatiijiyadda labaad ee xigta waa dagaal culus oo lagu soo afgabagabeeyo maamulka Somaliland sida SSC shaacisay. Dhaqdhaqaaqa baahsan iyo awoodaha ciidan ee dheeraadka gobolkaasi ku hordamaya ayaa markaas suurtagal ka dhigi karto in ciidamadii ugu badnaa ay furmaha dagaalka ku sugan dagaalo culus dhex maraan. Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda ma jirta tillaabo aargudasho ay u qaadatan iyo 25-tii Agoosto khasaarihii cuslaa ee gobolka Sool uu ku wajahay. Marba marka ka dambeysa Somaliland waxay luminaysaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah, taasi oo muuqata in dagaalkan looga adkaaday. Xogaga SSC iyo Hiil Harti waxay bar kala dejiyey qorshe gabagabaynayo isku dayga Nuux Taani, Mahad Cambaashe oo ahaa qabashada Laascaanood oo cadaadis aad u culus uu ku saarayo Korneyl Muuse Biixi. Ma muuqata tillaabo oo korneylkan iyo ciidamadiisaba ay ku howlgeli karaan maadaama ay haatan hareereysan yihiin difaacyadii ay ku dagaalami lahaayeen la adkeeyey, ciidankii ugu badnaana furmaha dagaalka xoogaga SSC ay ku diyaariyeen. Sida muuqata Somaliland muddo dheer oo dagaalo culus ay ku jirto 8 bilood ka badan gobolka Sool kuna gacan sarreysay, haatan waxa ay quus ka taagan tahay guud ahaanba dib u hanashada deegaanadii hore looga gacan maroojiyey. Haddaba wixii kusoo kordhay tabinada akhbaaraadka dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa go'aanka culus ee Jenaraal Cabdimadoobe, cabsida Mahad Cambaashe iyo Nuux Taani iyo gulufka dagaal ee SSC ee sheergaray, saaxiibadaada gaarsi, aragtidaada waa muhiim. Fagaarana kusoo biir, nabadgelyo.